Caroole Axmed iyo qofka reer Warsame baa siman. Caroole waa 10 lafood oo Ayaanle iyo Cabsiye iyo Caroole iyo ay ka mid yihiin baa siman. Bal hadda u fiirso adeer, annagu odhan mayno Dhulbahanta waa wacal. Halkaa adigu leedahay waa Ajuuraan iyo waa wacal iyo annagu ku odhan mayno, annagu qabiil caayi mayno, laakiin
Ajuuraan dee Hawiyo dadka boqortooyada u keena soo maaha?
War haaye, dee ile reer aadan ahayn haddii qofka lagu sheego waa edab darre.
Dee Ajuuraan maxaa loo caynaa marka? Ajuuraan boqortooyada idinkoo boqor
Waree muud baa ku gelaya.
War annagu Ajuuraan maanu caynin nimankaan, dee waa niman cayra baanu ku niri.
Kana ku ciyaar sida.
Annagu Ajuuraan kumaan odhan weeye. Waa niman Caroole Axmed oo reer Ayaanla ka kaala. Annagu meeshaa faatixa kuma degenin. Meeshaas annagu tacab baan ku leenahay, hanti baan ku leenahay, deegaan baan ku leenahay, magaalooyin baan ku leenahay. Waxay tahay maalin dhoweyd shaqaaqaa dhacday. Waxaan is iri waa iska dee dadkaasi xoolo dhaqatay u badan yihiin oo malaha dee meesha deegaanka baa xoolaha iyo waxbaa lagu leexjeclaynaya. Halkan Laasqoray ka degay iyo aniga meeg baan isu qaadan. Maanta way soo laabat. Maantii horen waxaa arkaya guryo la gubayay, dad hadlaya. Anigu meeshaa waxaan ku aqaanay dad isimo iyo caqli leh, kuma aqoon in laysu khuuriyo. Way soo laabat. Waxyaala badan baa halka laga sheegaya. Meeshaa annagu administration iyo dowlad baanu ka dhisnay, ammaankeedana u xil saaran. Qore aakaa qof geeljiroo sita lama xukumi karo, laakiin gaari suug iyo dhashiike waa ka aan Xasan. Anigu maalin walba halkaa kuleetiga u haysto aan leeyahay ciidanka Waqooyi Bari mushahaarkiisii, databasekiisii, in maanta marka gabdhahayaga lagu laayo oo weliba lagu hanjabo, lagu goodiyo oo la yidhaha qabiilaa isdilay, qaadan mayno abtiya. Labo, mid dowladdaan leeyahay, midna waxaan leeyahay reer Dhulbahante. Mid waxaan leeyahay dowladoo dowladeyn waxaan leeyahay Fiqishini baa horgalaha kanaa. War annagu waa naqaanaa, deegaankaan u dhalanay, dadka midhmidh baan u kala naqaanaa. Hal nin oo Fiqishiniya oo horgala, nin baa inta laga keenay dibadda mar Hargeysa ka hadlay.
Taliyo, hal su'aalaan ku weydiinaya, hadalka waa sii wadanaysaa, daqiiqadaas waa kugu daraya. Inaad ma maqlaysaa?
Si wacan.
Dhulbahante markii la yidhahda markaas cid Harti ah, horta waa jifir, macnaha isheeg Harti ka mid ah. Taa markii laga soo gudbo, ma waxaa leedahay marka Dhulbahante maamulka iyaga ay samaysteen Hawiya udhisa maa leedahay mise iyagaa samaystay? Su-aasha kale iga jawaab, hadalkaan sii wado waay.
Maamulka Dhulbahante ma dhisane, waa wada dhisan, waa wada dhisan weliba.
Saa ku wada dhisateen meesha Dhulbahanta degan iskale meesha.
War dee joog, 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 adiga haddaan
Su-aasha kale iga jawaab walaal. Waay, bal dhamayso, bal dhamayso.
No.
Bal dhamayso.
Annaga maamulkaa waa wada dhisan, deegaankana waa wada degannahay, waa wada leenahay. Sida Gaalkacyo aanu Majeerteen iyo Daaroodka kale u wada leenahay baanu Laascaanood na u wada leenahay.
Ninka muu jawaabay.
Inaan arko mudigal, arko mudigal.
Waa dhegeyso.
Su'aalaad anaa su'aalihi.
Inaad Gaalkacyo ma jirteen, waa sigrideen bar yar baa ka degantiin, bar kale iyagaa degan.
Annaga kan soo baxbaxayo calanka Puntland u saaran yahay ruufyaanka muud naga galdhe.
Inaad sida Maamul iyo maamul aan kala leedihin, shaqa iskuma lihidiin.
War dhegeysta, annaga waxa weeye maamulka waa wada leenahay, deegaankana wada leenahay. Haddii meesha dowladnimadii iyo sharcigii iyo wixii aan wada dhisannay loo hoggaansanaanayo, waxaan rabnaa in annaga nalagu soo caddeeyo inaan annagu horgallannahay, sharciga nala hor keeno oo la yaa wiilashiinni waa kuwan waxay ka shaqaynayeen, waa tan lacagtii loo soo diray lambaradana ku dhacdo. Annagu waxaanu ogna oo caddaynteenna haynaa kuwana soo weeraroo na laayey inayna Cambaashe lacag soo diray. Soo waxaa garteen maaha in nalagu laayey hubkii Waqooyi Bari oo annagu aanu qaybtood bixinay oo saanada bixinay oo mushaharka siinay. Haddaa moodaysaan inaan saa raalli ku noqonayna, ma ku noqonayno.
Arka iyo Cabdi oo kumiti wax ku qor walaal, maanta mudka ka soo bixin.
Waxaan doonaynaa adeer taliyaha ciidanka haysto aanu ognahay waagi hore wuxuu ka shaqayn jiray oo aanu naqaano fool maroodi. Waryaa magaaladan u dhalanay annagu, dadna khaldi kale mani. Waryaa ciyaalka meesha joogaanay soo wacaan maalmo waxa weye shaxaadka u dira reeray yihiinba.
Ama Dhulbahantahaadana ama Fiqishin. Magaaladaa ku dhashay anuu ku koray. Aan rabtaa inaad iga sheekaysaa. Adeer, wiilasha lacagta u soo dhacday ee Garowa uga soo dhacday, ee uga soo dhacday Hargeysa, ee Burco uga soo dhacday, sharciga noo horkeena. Hubka nalagu laayey hadduu hub qabaa'il yahayna, dee dowladdu gacantaa ku dhigto. Hadduu hub dowladeed yahayna, sababta dowladdii annagu aanu dhisnay ay noo dishay baan rabnaa. Waxay tahay niyow meeshaasi haddii maamul iyo administration ka jirana, sharciga cidi kama dheera. Ciddii waxaa geysatay sharciga hala soo taago. Deegaanka awal
Inaa su-aal ma ku weydiin karaa, taliyo?
Sharafay ii kaadaan dhammayste sharaftii daarooda.
Haye walaal.
Sharafay, markuu dhamaysta weydii Cabdiyo.
Aa, soo dhigaa.
Ina Adeer yaa hoos ku geynayno qofka markuu hadlayo kumitiga wax loogu qoraa, laakiin qalbada ma ku jiba ina adeer dulqaado kumitiga wax qofka ugu Aniga kula hadlaya muud kale markuu qofka hadlayo codku soo laabanaya.
May may sharafta daa. Sharafta daa.
Waaya.
Waa habaryartay. Ha, waa dhib male.
May, sharaf kama hadlayo.
Waxay tahay.
Sharaf kama hadlayo. Wiilasha muudkiisa waxaa ka hadlaya, sharaf kama hadlayo. Sharaf meeshaada ku sharfan tahay sida walaal.
Horta awal waxaan islahaa dee waxaa loogu danaynayaa xoolaha. Ka tanaasuli mayno, waa dhisaynaa. Haddaan sheegaya, waa dhisaynaa, waa bilxaqiiqa. Haddaan idiin sheegaya inaan dhisno. Haddaanaan dhisin, waa in ama deegaanka annaga nalaga tirtiraa ama inaan aniga abtiyaashee aan kala baxnaa. Halkii ay ka soo bilaabatay bay ku noqonaysaa. Deegaanka waa dhisaynaa, magaaladana ka dhisaynaa, caasimad weliba oo Laascaanood ka weynaata. Waxay tahay, niman yahow, haddii meesha amsterdam dowlad ka jirto, halkaas baaritaan taliyihii ciidanka ha loo yeedho. See gaari loo istaaraa, beel loogu weeraraa? Ha loo yeedho, sharciga ha la keeno, waxay leedahay ha la mariyo, askartii ha la baaro, waxay tahay ha la mariyo, dowladnima ha shaqayso. Waa ma shaqaynayso.
Waayo taliyow, Hal ilaa adeer hal su'aal baan ku weydiinayaa, waana kaaga baxaya.
Waa soo dhigay. Waa soo dhigay.
Kadib hal daqiiqa ku hartay gabadhaas su-aasheeda ku weydiinaysaa asala mudigal.
Iigu celi aniga. Aniga ii dhiib marka.
Ma inaad mudigal da asalay de walaalle mudigal.
Lacayr buu ka hadlay.
Maba maba dhigin.
Okay.
Inaad cayr ahaan buu u hadlay.
Horta dhegeyso, marka waxaan ku sheegaya. Horta taliyow, de inaad mudigal.
Anaa soo dhigay.
Taliyow dhegeyso, taliyow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay in adeer nimankaas Ciid Harti ah Qoyi Bari iyagaa dhistay, Faqashina dulsaar bay ku yihiin. Adigana hadda waxaa u caddeysay sida gobollada loo dhistay.
Aan kaaga baxo.
Waxaa kuu soo haray inaad damudigal su-aasha kaliya ku weydiinaya bise maxaa qaldan?
Aan Dee su-aal maayo, waa ila doodaysaa.
Maya, kulmadooda hal su-aal aan ku weydiinaya, bal mudigal walaalle, daqiiqad baa ku hartay, daqiiqadaas anaa ku hadlaya, waa ku siinayaa. Adiga hal daqiiqa ku hartay bis, kadib sharafka su-aasha ku weydiiso dadkaan siin doonaa. Horta nimanka Siciid Harti in adeer ma ahan wuxuu Hawiye uu u dhisay maamulkooda. Horta in adeer ma ahan. Firi, dowladda federaalka cid walbaa hoos tagta. Caqliga qofka bini'aadamka waa inuu shaqaynayo. See u hoos tagtay mataqaanaa maxaa la isheg gobollada? Haye, Puntland ka soo qaad, isheg Waqooyi Bari ka soo qaad, ilaa Jubbada Hoose. Waxaa ka soo qaadaysaa kale meeshaan kale Qorqor u haysto ilaa Galkacyo, wixii inta soo Galmudug. Horta saasay u hoos tageen in adeer. Nimankan Siciid Hartiya cid dowlad u dhistay oo Ilaahay abuurta ma jidho. Dadka gobollada meesha joogeen dowladooda ka mid yihiin, sida dowladda gobollada ee u hoos tageen maamulka ee u hoos tageen mataqaanaa dowladda federaalka. Adigu waxaa ka dhigaysaa nimankaa niman dhulkoodii ala leedahay oo kale oo Faqashini ay leeyihiin. Faqashini waa qolo yar oo afar xaba oo meesha ka degan walaale. Meesha caadi inaad damuud ii gal inta hadlaysa ana hal mar muud maka soo baxay.
Dee waa
Walaale, damuud ii galo, Ilaahay ka cabso. Waay de walaal, qofka kumid waxa ugu qor hadalka qofka hadaa ka dhex geshid maanta dadka waxaa dhahay hadalkaa ka dhex gelina ninkaas intuu hadlayo yaa hadalka laga dhex gelin baa dhahay. Adigii baa muud ka soo baxsay, hidkaa ku gaaray. Waay inaa adeer dowladda federaalka see ummadda u hoos tagtay oo wada hoos tageen. Wax Faqashini u dhistay iyo wax Hawiye u dhisay toona ma jidho. Faqashini waxaa laga kari waayey. Faqashini markay Dhulbahantii Isaaq is hayeen walaalle, maxay u dhihi waayeen dhul duruqsi baan rabnaa? Sababtee maanta u oranaya waddanka dowladda ka jidho oo halkaas wada dhisan oo nabadgelyo jidha inay yidhahdaan Isaaq baa u tegeynaa, dhulbalaarsi baan samaynaynaa? Maxay ku gurtay garti maalinta dhaweed aan ku jirno saa artaa ula hadalnay. Maantii bay soo baxeen, dad baan laaynayna ay dheheen walaal. Haye, waayahay, Faqashini marka aniga King Sheeb ahaan walaal, waddankan dulsaar bay ku yihiin. Waddankan waxaa iskale nimis Cid Harti la yidhaahdo oo khalasiya ah oo indho gadgududan, iyagaa iskale, iyagaana ku badan.
Faqashina hadday waddanka leeyihiin, walaale, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigi lahaa. Haye, cid ka dhigtay ma jidho. Waddanka dulsaar bay ku yihiin, tuuladoodii waa inay degnaadaan meeshay ka degan yihiin keli oo halkaa ay degnaadaan. Laakiin haddaad dhahdid oo halkaa u bedishid oo su-aasha oo intaa timaada aad tidhaahdid, macnaha ii sheeg, waddanka anakaa dhisanay, waddankan waddan Hawiye dhista maaha walaal, waa waddan ay leeyihiin niman Harti ah, shal wada xoraystay. Isaaq hadduu kusoo durkana waa la iska celinaya. Sidii shala Harti gacmaha isku haysteen baa isku haystaani. Hadalka hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Waaya, waa nima halkaa taagan oo Siciid Harti ah oo Doobi ah. Cidday doonaan dariskoodana way soo dhawaan karaan, cidday doonaan way ceerin karaanin, cidday doonaan dabada xabad ka gelin karaanin. Laakiin inuu inta halkaa la yimaado la yidhaahdo waddanka annakaa dhisanay, ina adeer, haddii aan ku dhaho ka warran Galmudug anaa dhistay, adoo nin Hawiye ah, caqligaa ma shaqaynaya? Ma shaqaynaya de. Haye, adoo Hawiye ah haddaan ku dhaho anigoo Daarood ah ama Harti ah, walaale, Galmudug anaa dhistay, ka war, see dareemaysaa walaale? Miishey ka dhaa? Caqliga waa inuu shaqeeyo. Nimankaa dadka la degan waa inay edeb yeeshaan. Haddaysan edeb yeelan, walaal, runtaa loo sheegaya, caqliga waa inuu shaqeeyo. Ina adeer, su-aasha kelina waa kaa baxay, hal daqiiqa hadlaysaa. Gabadhaas su-aasha koodi ha ku weydi, kadibna falaqadaa la furaya. Waay, sida.
Horta adigu jambal baa tuuraysaa.
Ani jambal ma tuuraya, sidin adiga markaa dhehaysa waddanka anagaa dhisanay.
Laakiin waxaa nasiib darraa Dhulbaantaha moodaya hadalkaaga.
Adiga markaa dhehaysa, dhegeyso, dhegeyso, adiga markaa dhehaysa waddanka anagaa dhisanay, see u dhihi kadhaa waddan Siciid Harti weli anagaa dhisanay?
Ninkaad- War war hadda war Haddaan ku leeyahay, war haddaan ku leeyahay, Laascaanood cid marti ugama ihi.
Mii sheegi kadhaa? Cabdi hoosaan goynaya walaal, mud waa gelinaya.
Kana noqon maayo. Haddaan ku leeyahay, waxay tahay haddii meesha dowladnimadii iyo sharcigii lagu wada deganaa.
Waraa adi jambalka ka hadlaysa maxay tahay? See adiga u dhihi kadhaa marka Galmudug hadda anaa dhisay haddaan ku dhaho ka war?
Ninkaan yuusan tegin, ninkaan yuusan tegin. Waa sugaynaa ninkaan yuusan
War adiga hay khasbin, war adiga hay khasbin War hadalka ama iiga dhex baxniyow ama iga daa hadalka.
Galmudug anaa dhistay haddaan ku dhaho ka war? May, waa kaa baxay, laakiin waddan Siciid Harti uu leeyahay anaa dhistay ku oran kadhaa?
War anaa leh baan kuri, xagaa annaga sida Harti noogu raafisa?
Yaa ku siiyey? Adiga Hawiyaa tahay be, shaqa isku
Maxaa kaa anaa leh haddaan ku leeyahay.
See qaabka ku leedahay noo sheeg, qaabka ku dhistay noo sheeg.
Sidaan Gaalkacyo saan Majeerteen Gaalkacyo wada leenahay baa Dhulbaanta Laascaanood wada leenahay.
Ma lihin, ma lihin. Gaalkacyo xabad intaa futada kaa gelinay aa banaanka ku marsiinay, meel gooni baa ka degan.
Waayahay, haddaba aan hadlay, hadalka iga bay.
Waaya, dhamayso.
Ileen af wax laguma qaadan, moogta.
Waaya, daqiiqadaada dhamayso saaxib oo kaa baxay.
Waxay tahay haddii meeshaas wixii waxa weeye maamulkii iyo deegaankii la wada degayey iyo darisnimadii iyo walaaltinimadii wax ka soo noqdeen oo abtiyaashay tashadeen, annaguna waa tashanaynaa. Bal hadda eeg, annaguna waa tashanaynaa, laakiin aqbali mayno. Halkanna ma dhisi kartaan, Ascaanoodna martibaa ka tihiin, waxna nama aydaan gashan. Annagu sida aan u malanaya inuu ninkani reer Puntland yahay, sabaayad baan keennay odhan mayno. Annagu qoryahan xabadi karin baanu bixinay, bilyan bilyan lacagaanu bixinay si hambar.
Wareer, Ninka kana nagu rafanaya muxuu ahaa niyo?
Ah, Galmud, Galmud niyow.
Marmuudka hooyadaa ka wasee.
Arkow daqiiqadiisa waxaa uga baxday 41 uu soo dhigay.
Anagu Puntland hooyadaa lagu qabaa anagu rafan caadi ku hadal niyo.
Arkow Arkow denidaada mudda galde 41 uu soo dhigay.
Waxaasoo dhan adaa ka dambeeyo.
Maanta hadaa ka dhex gashay haddan daqiiqatan igu dar uu leeyahay, naga dhaaf.
Khamriga iyo qaadkaba adaa soo dhiibe, ina gumeed yahow Galmud. Waxay tahay Waxay tahay dee waaba
Waa kugu dhacday muddigal marka. Muddigal waa kugu dhacday, 41 daqiiqa ku dhacay. Inaadan qofku xigow qaado sharafta, weydii su-aasha.
Haa, laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo in adeeroo
Dadka faraha u
Taliyow.
Cabdi wax yar ii dulqaado. Raalli noqo.
Taliyow, dhegeyso. Abaay, wax yar.
Inaan abbay wax yar maahane, muddiga gabadha su-aal baa weydii.
In adeer, su-aal baan weydiinaya wiilkaasi laba.
Cabdiyow walaal, muddiga gala wa sharafta, weydii su-aasha.
Haa, taliyo habari, horta soo dhawow. Reer Waqooyi Bari baan nahay. Intaasoo qowmiyadood baa ku nool Waqooyi Bari. Hadday ku nooshahay, anugu ma aaminsanin narrative-kan odhanaya Faqashini dhulka waxba kuma lahan. Guddoomiyuu ka yahay, waxbuu ka leeyahay dowladdan. Wixii qalad ah dee sidii xididku ma sheekaysanayna, indhahaanu isku tusaynaa. Shaqaaqadii saaka dhacday ama shalay dhacday, hadda habeen bay u tahay, yaa sameeyey? Niman qararo ka yimi oo dalka imaaday iyadoo nabaddii loo ballansan yahay bay wiil Majeerteena, weliba Ciise Maxamuud ah, weliba shan nin bay ahaayeen. Hal nin ka mid ah, saddex nin ka mid ah oog bay fiidiyoyo iska soo duubi jireen. Waa wax documentary oo taala.
Saddexda laba nin oo wiil Dhulbahantiya caaqil ah iyo inan kaloo Ciise Maxamuud ah iyo gabar xaamilaa la dilay.
Oo Jaamac Siyaad ah, landheera ah sida.
Markii la dilay, dadkii eheladii halkaa joogay ayakana fal bay sameeyeen. Anugu kuma farxayo labadoodana, ma dhahayo labada dhinacba dadkan baa taageersanaya, ma dhahayo. Aslaaxa bayna naas waa wiil iyo abtigi, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin su-aashaa ku weydiinayaniyo waxay tahay, yaa yacni nabadda yacni qalqal ku sameynayo? Ma qof ka yimi Kharare oo dee dhanka doona ha loo baxaysto? Waxaad tiri caddeemaa haya. Aad baan u jeclaa caddeemadaa haysid iyo kuwaa haayo inaan isdhex marsano oo qofka qaldan inaa habareer wacanow aanu halkaas ku kala shaacino. Waxaad tiri waxaanu dhisaynaa og, maxaa la agteeda baa tiraahday, meesha daaqsimada ah waxaanu ka dhisaynaa degaamo. Colaadii halkaa ka jirtay oo qoriga oo ka soo foorara iyo kan maxaa la dhahaa saliinta iyo dhinacaas iyo Buqdharkeen weli ma dhammaanin. Sidee ugu dhiiratay? Ilaa meeshan colaadaaba ka jirtee, haddaysan hadalkaagu uusan hadal la dhex marayn uusan ahayn, sideebaa habarir ugu dhiiratay in yacni meeshan degaamo ka samaysid? Ilaan shalay dowladdana hadda 3 sano iyo bar bay dhisan tahay. Maxaa shalay ugu dhiiran weyda, habaryar? Waana kaaga baxay, su-aalahaas iga dhex guuxaya, waana ku salaamaya.
Waayahay, shaashada qof walba kumita kusoo qoro. Maya de ninkan in adeer Su-aalaha noo dambeeyaan sharafay
Iisu marka.
Su-aasha su-aasha dee
in adeer dadka
War sug, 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 war taliyow, sug.
Dib
Labadaas su'aal ma ka jawaabaa?
Dib ugu jawaab, hadda ha ka jawaabin, dib kaga jawaab niyo hayso.
War labadaas su'aal baan gabadha uga jawaabayaa.
Xoolaa maskaxda ku hayso dee su'aalaha.
Maya, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin, hayso.
Okay, mudiga gala marka. Okay, mudiga gala marka. Kulligiin labadiina, Arka iyo Cabdi, inaad muudka maanta ka soo bixisay, maxaa qaldan?
Ta deegaanka markaan ku horeeyo, deegaanku horta furinta maaha. Anuu nin dhulka kala yaqaan baana, laamigana maaha, dhinaca hawdku u leexsan yahay. Waa dhisayaa deegaan ahaanna anaa degan, dooxadaa xoolahaygu daaqaan, anaa iska degan, anaa deegaan u leh. Magaalana waa ka dhisaya, waa ka hirgelinaya. Waa qodob.
Waaya Marka mudiga gala marka.
Waa qodob.
Ninka maanta oo dhan wuxuu leeyahay magaalada dadka iska lahaa baan askar u taagan yahay.
Maya. Maya.
Cabdi oo qaado ama Arka oo qaado.
Bahasha aniga isaar Kingisayo.
Qodobka Qodobka caddayntana ina Cambaashe
Bahasha aniga isaar. Aniga isaar Kingisayo. Anu safleefka waaba necbahay.
Waaya, saaray sida Abti sida Arko inaad mud noo galday reerka deegaankooda
baa lacag soo diray.
Gal walaal, waad hadashay.
yaabo Reerka deegaankooda yaabo inaad mudi gala
Ma jirtay.
Salaam ya
sida ina adeer ee naanoy.
Muudka gala.
Inaad reerka deegaankooda ninka inkirayabe anaa iska taagan war meesha Aakhira lama joogo, siyaasad baa laga hadlayaa.
Anaa walaal 2 daqiiqo ku soconaya muudka. Adeer, nabad la tuugay nabad maaha.
Aniga waayahay maanta dhan.
Walaal, walaalay, wax yar dee maanta dhan mud baan ku jirnaa, ina suga dee.
War bal in adeer suga, bal anaga ninku anagu nagu socdaaye, gala muudka. Maan ku siiya habar mise waan qaataa?
Inaad mud gala Faqshina mud gala.
Si aniga macaanta maanta dhan.
Maya.
Aakhira ka
Asalay mud gal walaale, asalay mud gal.
Xaniya laysma dhibaasho, nabad la tuuganaya nabad maaha. Anigu ina Cambaashe oo wiil ree Warsame ah baan 30 wiil oo ree Warsame ah dhulka carabkooda dhulka dhigay, waan xabad ftada ka geliyey oo inuu door ku daray, adigoo fiqishinaya oo jaajus awriya oo raggayga layn jiray yaa oo aqalka igu xiga intaad degan tahay dalaq odhan jiray oo colaadu kaa buuxda waryaa oo midgaan midgaan dhalayana aniga dhulkayga uguma cashuur kadhid. Muqdisho waryaa guryahaygaan kaga imid baa hawiya inta cagaf cagaf geliyey uu yidhi master balayn baa ku dhacay yaa bu waryaa bu hawiye kale yiri dhista oo suuqaysta Xamar unukaale buu hawiye aniga ileeyahay. Adoo midgaan midgaan dhalay ajuuraan ka soo harayna aniga dhulkayga uguma xukumi kadhid. Haddaadan reer Warsame noqon, anaa hadda kule hooyadaa naclaa ku yaallay, haddaadan reer Warsame jifa ka mida noqon oo aadan Dhulbahanta jifa jifa u raacin ooda magta la bixinin sida ogaadeenka reeraha la degan uu u galo, anaa hadda kuleh waa ku raraya. Wallaahi dhisan maysid oo bilaahi dhisan maysid oo tallaahi dhisan maysid. Anaa kuleh midgaan yahow midgaan ku dhalay maanaa isku soo kay dhisaysaa adoo kurtuna. Aniga Xamar waryaa ma biye baad baa iga yimaada? Maxaa iga yimaada aniga Muqdisho? Maxaa aniga Muqdisho iga yimaada waryaa? Adoo midgaan oo kurtuna baan afartaadi nin oo gar daran oo dhulkayga igu haysta baan waryaa oo aan sanad ku lahaa guur war guur war guur aan ku lahaa oo hay dhex degin aniga nimanka cadowga baad intaadii dhex fadhiisato futa balbala ay dhex dhigatay baad shisheeye la shisheeye shira duxda ma lehe qorn baa kaa buuxa ila laangaab kurtunahoo ciilan baa tahay. Baa intaad dhexda fadhiisatay reer Warsameed mee dhulay leeyihin intaad kala xaaratay baa leedahay adoo qurba joogo midgaan waa dhashaxaaday qaaraan baad maxaa qaaraan dirta adaaba kurtune. Waryaa annaga midgaan waliba annaga af xun intuu saa noogu sutaa wiil axmed maxaad bixisaa waryaa? Maba qadaysidi Maadaa wax bixin kara adoon qadaynin oo qaawan? Aniga iguma soo dhis, iskuma soo kay dhisi karti. Kurtun yahow kurtun ku dhala. Runtaan kuu sheegayaa walaali, anigu qalbiga idiin dhayi maayo sida gabdhahaas qalbiga idinku dhayayaan. Anaa xaqiiqada kuu sheegaye, fiqishinii oo dhan waxaa ka qaybo badan gabadha uurka leh jaacsiyaada dhimatay. Dhiigaygana aniga fiqishinimo daadin karo. Haddaan jifo hoosoo reer cilmiya kugu daawan jirayna, anoo shir shoraaba intaan gacanta ku saaro oon babtaa kaa geliyo, meeshan kugu arkaba kugu garaacay, haddaad xabad dambe ridood gardarooto baan gaari kugu ururinaya. Naclaa waaridkaa ku yaali. Manaa dhulkayga sheegan kartaa waryaa? Cid dhul bixisaa waryaa ma jirto. Harti oo dhan baa Majeerteen la degan, 8 ilma harti baa la degan. Dhul ay sheeganayaan iyo tuulo ay ku gagabayaan miyaad aragta? Waraa gabanimadii baa inta dhulbahanta ka badatay oo masaakiinnimadii ka badatay baa habar waliba inta cadho way soo qaaday, oday walba hoomlaysa buu ku leeyahay hadda waan ka jawaabaya. Jawaabtan aniga Xamar xagee ka soo maraysaa? Majeerteen iyo nimanka la yidhaaho kaa xaaja qaatay ee nimankii Galdogob degi jiray, magacooda muxuu ahaa? Xagee ka soo maraysaa marka aniga ii imaan kadho? Ma dhuusaa igu tooganaysaa? Maxaa tahay waryaa adigu? Natin baa tahay waryaa. Galmudugna Mareexaan baa kaaga badan walaale, wuuna kaaga dambeeya. Waxbaan kula dhistay, waxbaan kula leeyahay, midna kuma yidhaaho. Sida maskiinka musaa u fura waryaa, isagoo kaa badan oo kaa laandheeraysanoo sabab Mareexaana waryaa. Halkaasa maamul baan wax ka dhistay, halkan baan fadhiya, dhuq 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 dhuq, saan baad noo dhex fadhidaa sidii dhilla arax la siiyey. Anaa haddaba runta kuu sheegaya.
Haddaba dee inaga daa.
Anaa haddaba runta kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadan magta ila bixinin oo fiqishadii dambe kuugu yeedhi maayo. Anaa Hawiye shalay ku soo baray oo kaadhka ku marsaday, Hawiye maad ahayn, midgaan xuna god ka soo bixiyey baa tahay. Haddaad aamini weydo waxa aad tahay, yaa gabadhaaduna guur ma lehe waryaa. Ninka maxaa u qaadatay waryaa haddaad nabad rabto?
Gaalkacyo soo qabo.
Dhegeyso.
Kingiyo.
Maxaad nabadda waryaa u qaadata? Maxaad 15,000 ee duugtaa u qaadata? Maxaad 35-ka qori aad u qaadata? 32 adiga kaa xoogay, saddexdii qori ee lagu dilay ragga iyo 15,000 oo duuga intaad qaadatay, see u daba martaysa? See maatada u laysa? See ali caddeeya igu dhexlayn kartaa waryaa? Yaa ismooda idoorkan xabadda fitada ka geliya baad iiga sokaysaa. Xabad baan kula dhacayaa nool nool waryaa. Anigu qayaad iyo bahar samaan isu laayay oo 100 wiil maalin iska dhiga. Anigu nin qaawana waalan baana biyana nin qaawana iskama dhowro. Xabad aa ka ah wallahi haddaad saa igu soo fiiqdo, iyo bilaahi iyo tallaahi, cagta intaan saa kuu mariyo adiga iyo hooyadaaba oon gabdhahaga maatatox ku sameeyo oo baktigaaga waso.
Naalay bas dee inaadeer naga daa please.
Banaanka intaan kaa ururiyaan gaari kugu guraya.
Naalay naga daa.
Ku yaalla aniga iimahan jari karin.
Sharafta muud ii Gabadhan ninka dhulka anaaska lagu dhahay maamuud ka geshid.
Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Aniga dhulkayga iguma qabsan kartid.
Yaa islaana. Sharafta u dhaaf qofka uba Abti.
Aabbaha ayaa ugaaba was. Iguma qabsan karti aniga dhulkayga. Waryaa, aniga Netanyahu baa libaax igu dhuftay. Aniga adiga ku dhoobdhoobay, waxaadan ahayn kaa dhigay, Hawiye aadan hayn iyo cumaamad aadan hayn baan koofiyad baan kuu geliyey. Halkaasaad ku yidhi horniik oo inoogi Hawiye fitamadoobay. Adaa khaa'inimada yaqaano ina la yaale. Haddaan ina la yaalnimadaada aamin weydana, afkan ka buuda kaa saarayaa. Habar Gidir dooxii ma garanaysaa meeshii khadkii cagaarnaaya Gaalkacyood intaada soo hadha intaan birta kaa aslo oon iska rogo kugu guro.
Aarka Puntland soo qabo.
Baan saa kuugu rogayaa walaale, sida
Kingiyo.
Mahayni maxaa soo qabta qofka waxaa soo dirtay mudiga gal waryaa islaana.
ariga. Aarka Puntland soo qaba abti macaan soo qaba.
Ma ujeedaba arka Puntland kaa lismacta.
Baan sidaa kuugu rogayaa bartii khadka cagaaran.
Qofku waxaa soo dirtay soo qaba hadda.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nabad la tugana nabad noqon mayso. Runtaana kuu sheegaya adeer, nin qaawana biyo iskama dhowro. Faataxa dhulka kuma degani waraa. Reer cilmi baad isla helaysaan, reerkii maganta aad u ahayd ee gabdhahooda ku siiyey midga iyo bidixda lagu salaamay, reer Warsame baad ku soo kala qabato ka soo ballaadhis. Ma samrayo, waa lay dhalay, waa lay dhalay. Habar Jeclaan ku dayn lahaa waryaa. Aniga markay waxay maxaa dhaq nabiga baratay, birtaan kaa aslayaa. Wiil dambe oo gabdho dhashay anigu ma rabo. Garac garac dhalay weeye. Ree abtima ku ahay waridka iyo wasiirtaaba alla cadaba. Waa halkii Nimco Jookare mana habar yar idiin noqoto, waana idiin soo kufiyey.
Waaya, gabadha maanta aan ku celcelinaa muudka qaada bal asal asal maanta dhan muudka Qofka raba inuu soo qabso walaa waxa soo dirso.
Ma qaataa walaale?
Gabar baan kuu soo diraynaa annagu gabdhaha naga hadalno Dhulbaantana annagu kuu caayi mayno.
Muudii gala, muudii gala, muudii gala, muudii gala. Meeshaan waa khayr baa ka jira.
Laakiin deegaanka annagaa iska leh.
War meeshaan muud naga gala.
Ilaahay muudiga waa
Hooyada deegaanka u
Deegaankaaga ma naqaaneenay oo muud naga gala.
Ama lagu maqlaayo Asalay cid ku maqlaysa ma jidho.
Deegaamadiina ma naqaano.
Codkaa kor u qaad.
Mii maqlaysiin miya?
Waan ku maqlaynaa, ku soco.
Soo ima maqlaysiin haddeertaan codkay ka warrama.
Codkaa kor u qaad. Sida Kumiti waa soo qora.
Fiican baan ku maqlaynaa, ku soco habar yar.
Sida.
Horta ninkaana wuxuu yidhi anigoo cayr baanaayo waa lay dhalay. Horta falaqadaanan qaadanaya, ha ii dambeeya isagu. Falaqadan waxa weeye, horta dadku markay wada degan yihiin waa isku dhacan. Laba furin dhexdoodana Soomaali weyn oo dhanaa og waa degahaya. Markaad tirahdo far baa horta kugu mudan, runtaa la sheegaya. Hawd baan degaa iyo xaggaan degaa iyo intaan carcadeeyaaba degan tahay. Hawd maxaa kuu keenay? Haddana hawd kasoo jiirays hawd inaad anaa degan. Marka waxaan ku leeyahay, dadkan horta waxay ka bilaabatay dagaalka Daraad waa tii laisku dhaco, xoogaa meelaha qalfaad iyo wax ka dhaceen, odayaal baa galeen, dadkan lacag baa la siiyey, qoryihii baa la siiyey, waxaa dhimanayd bil baa loo qabtay, maxay hayto in diyadan laisku kala dhaafsado. Intaas ayadoo jirto bay wiilal waxay qaad iyo wax soo qaadeen. Gabar xaamila way saarnayd, wiil kaleeto oo maaragtay Majeerteen oo xool dhaqataa baa wiilashan joojiyey. Wuxuu yidhi, war alna ilmaadeerayaalow, hore iisii qaada, horey iisii qaaday ahayn. Baabuurkiisaa u saarneeyeenba dhexdaa loo galay, dabkaa la saaray. Waatan dadkii halkaa lagu baabi'iyey, mid saban iyo midkiisii mid aakhiro u hoyda waa tii laga dhigo, dako daako laga dhigay, ayagii gaarigooda shaandho laga dhigay. Hadda halkaa horta Fiqishini asagaa gardaran, runta haddii la rabo. Dadkana dee mooryaan kaleetaa la dhasheen. Haddaad mooryaan subisa, mooryaan kaleeta soo oroday halkaana iyaguna dabka saareen guryahan iyo caagagan meesha hadda daadsan iyo bay dabka saareen. Halkaasaa marka lala orday. Haa, waa Dhulbahante, Dhulbahante oo dhan meesha ma joogin. Jafe gooniya oo aad maagtay oo adigu jidka u gashay ahayd. Waxa xaalad lagu waayo, dejanaan lagu waayo, ammaan lagu waayana colaad kuma helaysid. Ta iyagana dabkaa la saaray, ama 20 ha ka dhimanto, ama 30 ha ka dhinto, ama 2 ha ka dhimanto, ama 3 ha ka dhimanto. Waxaan la yidhi xeere see lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Wiilkaa wuxuu yidhi, anigu cayr baan ahay oo anigu yaad ii taqaanaa, yaad ii mooday, anigu waa walaalahay buu yidhi. Inaa yidhi anigu waa walaalkay, isaguna waa Siciid Harti, anna Maxamed Harti baan ahay. Dhegeyso. Haddaad adigu cayr ahaan aada u duuleysid, aniguna naag Maxamed Harti ana. Niman Maxamed Hartiana garabka ku hayaano lika ma aha Dhulbahanta, runtaan kuu sheegayaa. Hawiyena waa isnaqaanaa iyo Habargidir wuxuu noqdaba. Inaad dadku waa isdegan yahay, idab iyo akhlaaq iyo halkaas haddaad ku deganaanaysid, welcome. Waxaa la yidhi walaalka mar baa loo hiiliyaa, markuu gar daran yahayna waa loo hiiliyaa. Waxaa la yidhahdaa waa idab daran tahay, meel fadhiiso, dadka xasiloonida kusoo dabac. Haddii laga gardaran yahayna waa loo hiiliyaa. Wax walaalkaa uu kula dhashay waxaa la yidhahdaa de walaalkay cidda ka gardaran anna waa u hiilinahaya. Labadaas marbuu walaalkaa horta hiiliskaaga baahan yahay. Inaad tiraahdo walaalkay gardaraan ugu hiilinaya, asagaa soo duulay, asagaana dad dilhaya, lalamana hadli karo, qasab baan wax ku samaysanaya, qasab baan wax ku yeelaya. Wargala muudka gal. Qasab baan wax ku yeelaya, qasab baan dad ku dilaya. Inaad cidaa qasab ku leedahay male, runtaa
Ilma adeer, shashadii qaraac. Almost 600 oo qof aatiin, shashada ma ii qaraacdeen? Waan isoo wada qabanaya.
Shaashada garaaca qolkan loo qarxiya.
Shaashada bul qaraac, 600 oo qof waan isoo wada qabanaya.
Farta xuntaa saa iskaga dhaa far.
Ha, qof kasta muud ku jiro, qof kasta hoos jooga, shashada gacanta saara.
Marka waxay kuu sheegayaa in adeer haddaad sheekada ka badiso, adagoo cayr ahaan halkaas aad usoo duusho, in adeer qalmaroojan inta kugu dhigan afka cagta kaa saaraya. Kuwa halkaa joogana ina adeer runtan kuu sheegayaa, waa la xasuuqayaa, dhagtana waa laga qasayaa, dab baad kusii shidaysaa runta.